Golaha Federaalka Itoobiya ayaa ansixiyey xeer qabyo ahaa oo horyaalay golahaasi, waxa uuna ahaa xeerkaasi golahu ansixiyey xeerka qaybsiga khayraadka dabiiciga ee dalka Itoobiya, waxaana sidaasi ku waramay telefishinka ETV ee laga leeyahay dalkaasi Itoobiya. Xeerka golahaasi ansixiyey waxa uu dhigayaa in gobolkii laga helo wax khayraad dabiiciya uu ku leeyahay 50%, dowladda federaalkuna ay leedahay 25%, iyada oo weliba deegaankaasina 25%-ka ay dowladda federaalku heshay uu wax kusii leeyahay. Inta soo hadhay oo ah 25%-na si gaara loogu qoondeeyey deegaanada dalka Itoobiya oo dhan. Haddaba sida xeerkaasi la ansixiyey wax u qoondeeyey waxa ay ka dhigan tahay in dowladda deegaanka Soomaalida oo dhowaan laga helay gaaska dabiiciga iyo weliba shidaalka uu qeyb libax ka helayo qaybsiga khayraadka laga helay gobolka Soomaalida. Marka lasii balballaadhiyo ee lagu saleeyay xeerkaasi la ansixiyey, waxa gobolka Soomaalidu ka helayaa shidaalka iyo gaaska dabiiciga ee laga helay deegaanadiisa in ka badan kala badh dakhliga ka soo xaroon doona shidaalka iyo gaaska dabiiciga ee dalkaasi laga helay. Taasi macnaheedu waxaa weeye in gobolka Soomaalida u yeelanayo inuu helo 50% u gaara iyo weliba saami qaybsi kale oo uu ka helayo badhka kale ee dowladda federaalka Itoobiya iyo weliba gobolada kale ee dalku ay qaybsanayaan. Xildhibaanada golaha federaalka ugu jira dowladda deegaanka Soomaalida iyo mas-uuliyiinteeda kaleba waxa ay ku doodeen in xeerka la ansixiyey uu dhaqan galo oo lagu saleeyo miisaaniyadda sanadka soo socda ee 2012-ka tirsiga Itoobiya. Hase yeeshee waxaa la isku raacay in xeerkaasi la ansixiyey si buuxda loo dhaqangeliyo sanadka dambe ee 2013-ka ee tirsiga dalka Itoobiya. Wasaaradda macdanta iyo shidaalka ee dalka Itoobiya ayaa dhowaan shaacisay in shirkad ka shaqaysa wax soo saarka tamarta oo laga leeyahay Ingiriiska oo la yidhaahdo New Age African Global Energy ay deegaanka Soomaalida dalkaasi ka heshay gaaska dabiiciga oo xaddigiisu dhan yahay 1.6 trilyan cubic feet. Waxa uu wasiiru dowlaha macdanta iyo shidaalka Itoobiya oo waraysi siiyey wargeys dalkaasi ka soo baxay yidhi: hadda waxaan ka shaqaynaynaa sidii gaaskaasi dalku uga faa'iidaysan lahaa iyo weliba siyaabaha ugu habboon ee lagu suuqin karo. Go'aankaasi ay xukuumadda federaalka ah ee Itoobiya ku gaadhay in shidaalka laga soo saaro deegaanka Soomaalida ayaa waagaa waa intii aan xeerkan cusub ee haatan la ansixiyey soo bixine waxaa dhaliilay ururka ONLF oo sheegay in marka hore ay mahuraan tahay in la xalliyo khilaafaadka jira. Afhayeenka ONLF Cadaani Hirmoogo oo waraysi siiyey laanta afka Soomaaliga ee BBC da xilligaasi ayaa yidhi: iyada oo aan la xallinin is-afgaranwaaga muddada dheer soo taagnaa iyo weliba arrinta siyaasiga ee dhex taalla Soomaalida Ogaadeeniya ku nool iyo weliba Itoobiya, in hantidoodii loo gacan dhaafo oo lagu quudiyo dad kale oo Etoobiyaana waa gacandhaaf, waanan diidanahay. Si kastaba ha ahaatee, xeerkan cusub ee la ansixiyey ee qaybsiga khayraadka dabiiciga ah ee dalkaasi ayaa sida uu u qaybiyey khayraadku ka duwan tahay sidii markii hore dadku u haysteen oo ahayd in dowlad deegaanka Soomaalida wax buuran aysan ka heli doonin khayraadka gobolka Soomaalida laga helay.
Baarlamaanka Federaalka Itoobiya ayaa ansixiyey xeer qabyo ah oo horyaala golaha, waxaana xeerkaasi uu yahay xeerka qaybsiga kheyraadka dabiiciga ah ee dalka Itoobiya, waxaana sidaa ku waramay telefishinka dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya. Haddaba qeyb intee ah ayay dowlad deegaanka Soomaalida ku yeelanayaan shidaalkii dhowaan laga helay? Arrimahaas iyo dibadbaxyada ka dhacay gobolka Wardheer ee dalkaasi ayaa waxaanu ka wareysanay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar, wuxuuna u waramay wariye Cabdinaasir Sheekh Maxamed Xikam.
Golaha Federation wuxuu gaaray heshiis qeexaya qaybsiga dakhliga dalka ee la wada leeyahay. Gaar ahaan waxaa ku hoos jiray qodobo la xidhiidha macdanta, gaaska iyo petroleumka. Kolley intaan waantii ahaan ku jirnay wadahadalkii gorgortanka muddo ilaa 5-6 bilooda oo shirar fara badan Addis Ababa lagu qabtay, guddiga joogtada ah ee qaybsiga dakhliga yaana hogaaminayay. Guddigaasi markaa niman khubura ayuu u saaray oo arrintaas soo daraaseeya. Daraasadaas laga doodayay. Markii dambena wadahadal siyaasadeed baa la isku afkartay in dakhliga laga heliyo gaaska iyo petroleumka deegaanka Soomaalida iyo macdanta guud ee dalkaba gobolka soo saaray uu 50% leeyahay, Dowladda dhexe 25%, 25% deegaanada non producing ama kuwa aan soo saarin loo qaybinayo.
Shirkadda inay hadda ka hor 70% wax ku dhow ay la gashay waddanka Etoobiya, intaasoo sanana ay qaadan doonto. Waddanka Itoobiyana weligii taariikhda inta la ogyahay kamuna hadlin qaybsiga. Hal mar oo ra-isul wasaaruhu waddanka Maraykanka u kacay su-aal laga weydiiyey ayuu ka jawaabay, yidhi 5% ayay deegaanka laga qodiyay ay leeyihiin. Marka arrintani see baa loo kala dhigayaa, ka shirkad ahaan, ka dal ahaan, ka meeshii laga soo saaray?
Qawaaniinta adduunka, shirkadda shidaalka qodaysa iyo dowladda markay heshiiyaan, waxaa lagu xisaabtamaa waxa weeye kharashka shirkadda. Faa'iidana way ku leedahay, laakiin waxaa la xisaabiya waxa la yidhaha profit tax, oo ah canshuurta la saarayo faa'iidada la helo shirkadda ay hesho. Canshuurtaasaa waddanku uu qaataa qaybtiisa. Marka canshuurta Etoobiya kusoo hagaagaysa weeye Faa'iidada kasoo baxaysa halkaas ay dowladdu soo gaaraysa markay shirkaddu waxeeda qaadato ayaa dowladdu iyo deegaan kale ay qaybsanayaan.
Ta la qaybsanayo.
Taas wey ta lagu heshiiyey 50% inaan kala qaadano.
Marka arrintani ma arrin waddanka Etoobiya khayraadka laga soo saaro oo dhan deegaanada laga soo saaro khusaysaa, mise waa wax deegaanka Soomaalida un ku gaara?
May, dhammaan deegaanada dhan bay khusaysaa. Waxay khusaysaa waxa weeye shidaalka, muxuu ahayey, dahabka, uraniumka, wax walba oo khayraad oo la helo oo waxa loo yaqaano high minerals iyo oil and gas iyo oil and petroleum.
Arrintan mar aan xalay weydiinay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka, gaar ahaan batroolka, wasaaradda batroolka, way ka gaabsadeen. Marka idinkuna waad sheegteen, marka sidee baa lagu kala furdaamin karaa talow?
Arrintani arrin qarsoon oo hadda dowladda deegaanka Soomaaliduna sheeganayso, dowladda federaalka ku aamusayso maaha. Waa guddiga soo jeediyey, waa guddiga federaalka ee qaybsiga khayraadka. Guriga ansixiyeyna waa guriga federationka ee dowladda federaalka. TV-ga Itoobiyana waa laga sii daayey. Qoraaladeedii iyo sharcigeediina hadda baarlamaanada deegaanka iyo kuwa federaaladaba waa la siinaya. Marka arrin qarsoon maaha. Macnaha inay cid ka gaabsatay wasaarad aada la hadashay macnaheedu maaha in la qarinayo, lakin waxaa laga yaaba wasaaraddaas inay rabtay inay xogteeda dhamaystirato iyo qaabkii mediaga ugu dhigayso inay ay markii baraande ku jirta laga yaaba.
Waxaan jeclahay inaan arrin kale ku weydiiyo. Maalmahanba gobolka Wardheer, gaar ahaan magaalada Wardheer, waxaa ka socday dibadbaxyo ayaa ka socday, dadna waa lagu xidhxidhay sida halkaa dad jooga ay noo sheegeen iyo dad salaadiiniba. Bal arrintaas iyo saad kaga jawaabteen iyo saad xaal hadda xilligan u aragtaan.
Arrintaas wararka laga sheegaya badankoodu waa been. Waxaa ka dhacay wuxuu ahaa tabashooyin dad ay ka tabanayaan sidii maaragtay maamulka loo kala bedelay. Taasna waa wax iska dabiici, wax caadiya wey, meel kasta ka dhacdaa. Laakiin waxaa dhex booday xoogag kala duwan oo u arkeeyey inay siyaasad faa'iido ka helaan qabaas meesha ka dhaco. Dad soo baxay oo iyaga oon fasax haysan dhagax tuur ku bilaabay beyskii meeshii joogay, wixiina way dhaceen. Halkaas shaqaqooyin ka dhashay, ilaa shan qof ayaa dhaawac aad u fudud sahlan uu gaaray oo cid xabadi ay ku dhacday ayaa jirin. Boolis dhagax lagu dhuftay iyo gabadh lagu dhuftay bud iyo waxaas inuu yahay mooyaane wax dhintay ma jiro. Waxaana la yaabay in xansuuq laga hadlayay, laakiin hal qof ma dhiman.
Laakiin arrintaas, laakiin arrintu way soo noqnoqotay, arrinta Wardheer way soo noqnoqotay. Isbuucyadii ugu dambeysayba siyaabo kala, siyaabo goosgoosa ayay banaanbaxyo uga dhaciyeen.
Ha, mudaaraadku inuu dhaco iyo banaanbuxu wax caadi wey, dhibaato male, wadanka o dhan bay ka jirtaa. Mar haddii dadku ay hadli karaan, ay naxtaban karaan, inuu mudaharaad dhaco wax la yaab le maaha. Wax maaragtay in laga deeriya ay tahayna ma jiro. Nidaamka keliya ee loo marayo mudaharaadada iyo tabashooyinka dadka unbaa laga baa muhiim in laga heshiiyo. Ee dadku muxuu wax u tabtay lama oran karo.
Kaasina waxa uu ahaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya, Mustafe Maxamed Cumar, wuxuuna u waramayey wariye Cabdinaasir Sheekh Maxamed Xikam. Haddii haatan aan eegno qaar ka mid ah dhegeystayaasheena isla qodobkaas boggeena Facebook ra'yigooda uga soo dhiibtay, ee Xariir Maxamed Cali oo jooga Hargeysa waxa uu yiri: baarlamaanka Itoobiya ansixiyey xeerka qaybsiga kheyraadka wadanka, aad ayaan usoo dhaweynayaa. Waxaan rajeynayaa in deegaanka Soomaalida Itoobiya uu heli doono saami ku filan, maxaa yeelay waxaa ka buuxa deegaankaasi kheyraad dihan, ayaa uu yiri. Dhegeystaan kale waa Maxamed Axmed Bulaale oo jooga Taleex. Waxa uu leeyahay arintan, waxa uu leeyahay kheyraadka qaybsiga, waa qaybsiga kheyraadka wadanka ee dowlad deegaanka Soomaaliduna ay ka helayaan kalabar iyo ka badan, waa arin soo dhaweyn mudan, waxaanay mudan yihiin, ayuu yiri, waayo meesha laga helay waa deegaankoodii. Aad ay u mahadsan yihiin dhegeystayaashaas iyo weliba kuwa kale iyaguna ra'yigooda soo dhiibtay.
Golaha federeeshinka ee dalka ayaa waxay ansixiyeen qoraal qabyo ah oo hor yaallay oo la xidhiidha qaabka loo qaybsanayo khayraadka dabiiciga ee laga hela dalka gudihiisa. Waxayna goluhu ansixiyeen in 50% uu leeyahay deegaanka laga helay khayraadka dabiiciga, 25na dowladda federaalku leedahay, iyadoo 25kaasna deegaankaasi uu qayb ku leeyahay ka deegaan ahaana, 25ka hadhayna deegaanada dalku ay iska leeyihiin. Taasoo macnaheedu yahay in shidaalka deegaanka Soomaalida laga helay 50% uu leeyahay deegaanka Soomaalidu, 25na ay leedahay dowladda federaalku, oo 25kaasna deegaanku qaybtiisa ku lahaanayo. Taas waa guul weyn oo u soo hoyatay shucuubaha Itoobiya, gaar ahaana deegaanka Soomaalida. Waxaana xusid mudan in muddadii koobneed ee xukuumadda deegaanka Soomaalidu ay jirtay inay dadaal weyn u gashay sidii loo xaqiijin lahaa qaybta deegaanka Soomaalidu uu ku yeelanayo shidaalka laga helay deegaanka dhexdiisa. Waxayna mas-uuliyiinta deegaanka Soomaalidu ku doodeen in heshiiskan la hirgeliyey sanad miisaaneedka 2012ka feedoo nagu soo haya. Hase ahaatee, waxaa laysku raacay in heshiiska si buuxda loo dhaqangeliyey sanad miisaaneedka 2013ka tirsiga dalka. Haddaba waxaa la rajeynaya in balaayiinta dollar ay ka soo xirato shidaalka deegaanka Soomaalida inay wax weyn ka tari doonto nolosha iyo horumarka shacabka deegaanka Soomaalida. Golaha federeeshinka oo deegaanada dalkao dhan ay xubno ku leeyihiin ayaa waxaa deegaanka Soomaalida ugu jira madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, madaxweyne ku-xigeenka Mudane Aadan Faarax, afhayeenka baarlamaanka Mudane Cabdi Maxamed, wasiirka maaliyadda Mudane Mubashir Dubad Raage, afhayeen ku-xigeenka golaha federeeshinka ee dalka Mudane Rashiid Xaaji iyo Injineer Maxamed Shaale, madaxa xarunta dhexe ee Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida.